Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dib u soo celisay ciidamadii la geeyey gobolka Gedo ee iskugu jiray ciidanka militariga iyo ciidamada biliiska ee sida gaarka u tababaran ee la yidhaah Haramcad. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho diyaarado looga daabulay, waxaana la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Buurdhuubo, Baardheere, Doolow, Ceelwaaq iyo sidoo kale Balad Xaawo. Ciidamadaas ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa in halkaasi laga saaro maamulka taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland. Balse waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u soo celisay inta badan ciidamadii la geeyey gobolka Gedo, sababo la xiriira in ciidamada ay goosteen islamarkaana ay ku biireen ciidamada uu aruursanayo wasiirka baxsadka ah ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Cabdinuur Janan. Wararku waxay intaa ku darayaan in boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada halkaas la geeyey inay ku biireen dhinaca wasiir Janan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya cabsi ay ka qabto in ciidamada haray ay ku biiraan wasiir Janan, in ciidamadii la geeyey gobolka Gedo ay dib u soo celisay. Waxaana loo xaqiijiyey in ciidamo aad u fara badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey gobolka Shabeellada Hoose. Warkan oo ay heshay Hage Media ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamo laga qaaday gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose in la geeyey gobolka Gedo, kuwaas oo maanta hub loogu qayminayo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadii laga soo celiyey gobolka Gedo ee la doonayey in ay qabtaan inta badan gobolka Gedo dib looga soo celiyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan la soo celiyey ayaa lagu sheegay boqolaal askari, waxaana diyaarada looga soo qaaday qaybo ka mid a gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey in inta badan ciidamadii bishii hore lagu daabulay gobolka Gedo dib looga soo celiyey, waxaana sidoo kale ciidamo fara badan oo laga qaaday magaalada Xudur iyo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Diinsoor ee gobolka Baay la geeyey gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa hadda waxaa ka taagan xaalad adag, iyadoo sidoo kale halkaasi weli laga dareemayo xiisad ka dhalatay arrimaha ku saabsan wasiirka baxsadka ah ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka baxsadka ah ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa lasoo warinayaa inuu wadahadal uula furay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. War ay heshay Hage Media ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo iyo sidoo kale wasiir Janan wadahadal miradhala uu dhex maray. Wadahadalka ayaa la sheegay in inta badan laisku afgartay, islamarkaana wasiirkan laga ballan qaaday inuu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii uu la heshiiyo wasiir Janan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa suurtagala in dowladda Soomaaliya ay cafiso. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Ducaale Abukar Islow, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya weli ay baadigoob ugu jirto wasiirkan baxsadka ee ku dhumaalaysanaya xaduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Warar soo baxayay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in wasiir Janan uu u wacay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, islamarkaana uu ka dalbaday inuu soo galo magaalada Kismaayo. Inkastoo wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in wasiir Janan uu wadahadal la furay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto xaaladda iyo xiisada ka taagan gobolka Gedo. Xiisada ka taagan gobolka Gedo waxay cirka isku shareertay ka gadaal markii wasiirkan lagu magacaabo Cabdirashiid Janan uu ka degay gobolka Gedo, islamarkaana uu ciidamo aad u fara badan oo qaarkood ay ku hayb yihiin uu ku aruursanayo dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in nolosha ay kusoo qabato wasiirkan lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu u xirnaa muddo 5 bilooda, wuxuuna ku jiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, inkastoo markii dambe uu ka baxsaday. Madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu imaan doono maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warar ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, iyo wafdi la socda ay imaan doonaan maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qabanqaabada iyo soo dhoweynta madaxweynaha dalka Eritrea ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, waana markii labaad oo uu yimaado magaalada Muqdisho tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Eritrea uu kulamo miradhala uu la qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Imaashaha madaxweynaha dalka Eritrea ayaa sidoo kale waxay imaanaysaa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu safar shaqo ku tegay dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Caasmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddadii xilka uu hayay ayaa dhowr jeer wuxuu ku laablaabtay dalka Eritrea, isagoo qeyb lixaadla ka qaatay wadahadalka iyo sidoo kale heshiisiintii dhex martay wadamada Etoobiya ee Eritrea, taas oo guula taaban kara uu kasoo hooyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qabanqaabada iyo soo dhoweynta madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa hadda laga dareemayaa magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Madasha xisbiyada qaranna waxay war ka soo saareen xiisada ka taagan gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu sheegay inay ka digayaan in colaad kale ay ka dhacdo gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen in xaaladda ka jirta gobolka Gedo xilligan ay u muuqato mid aan dagaal huri doonin. War-saxaafadeed ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu baaqay in ay ilaaliso deganaanshaha, islamarkaana dastuurka dalka ay tixgeliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran waxaa sidoo kale ay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay in hantida qaranka iyo sidoo kale askarta qaranka Soomaaliya loo adeegsado dana gooni ah. Waxaa madasha qaranka Soomaaliya sidoo kale ay ugu baaqeen maamulka Jubbaland inay digtoonaadaan, islamarkaana ay ka dhowrsadaan waxyaabo dagaal iyo burbur horseedi karaa. Madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale waxay beesha caalamka ogeysiiyeen in xaaladda ka jirta gobolka Gedo la doonayo in aan indhaha laga qabsan, islamarkaana lasoo farageliyo xiisada intaysan xaaladdu isbedelin. Madasha xisbiyada qaran oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd, ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin xaaladda iyo barakaca xilligan ka jirta qaybo ka mid a gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hogaaminaysa inay u dhibiriyaan dadka shacabka ah ee waxba aan galabsan ee ku sugan gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan in culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ay askar badan ku diyaarinayaan duleedka magaalada Mareergur ee gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in sidoo kale laga cabsi qabo in dagaal uu dhex maro ciidamada taabaxsan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo sidoo kale ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Boqolaal askari oo ka tirsan culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay in hadda lagu diyaarinayo deegaankaasi. Waxaa la sheegay ciidamadan inay ahaayeen kuwo duurka ku jiray oo Ahlusunna Waljamaaca aysan horey ugu wareejin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tilaabadan ayaa waxay soo ifbaxday ka gadaal markii hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud uu sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay qaadan doonto doorkeeda ku aadan inay iska dulqaado duulaan uu sheegay inay kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Macalin Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay doonayaan in hubka ay qaataan, islamarkaana sidii ay u dagaalameen hadda ay u dagaalamaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay inay kusoo duushay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan dhulka Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Ahlusunna Waljamaaca ayaa hadda waxay u dagaalamaysaa in ay cudud military ay ku hanato deegaanada Ahlusunna Waljamaaca ee ku yaala gobolada dhexe oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay horey ugu wareejisay dowladda Soomaaliya boqolaal askari oo ka tirsanaa culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo hubkooda wata, waxaana hadda aan fududayn in Ahlusunna Waljamaaca mar kale ay abaabul dagaal gasho. Madaxa Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ambasador Francisco Madeira ayaa kulan wuxuu la qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran, wuxuuna ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka ee soo socda ee Soomaaliya AMISOM ay ka qayb qaadan doonto dhinaca amniga iyo sidoo kale dhinaca farsamada intaba. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda. Waxa uu sheegay in sanadka marka uu yahay 2021 ay rajo ka qabaan, haddii ay yihiin Midowga Afrika iyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, in doorasho xor iyo xalaala dalka ay ka dhacdo. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ka qayb qaato sidii doorasho dalka ay ku dhici lahayd. AMISOM ayuu sheegay in madaxda qaranka Soomaaliya ay ka saacidi doonto qaabka doorasho xor iyo xalaala ay uga dhacayso Soomaaliya, islamarkaana ammaanka goobaha doorashooyinka ka dhacayaan ay sugi doonaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Bakistan ayaa lasoo warinaya inay toogteen haweeney isku soo xirtay waxyaabaha qarxa. Haweeneydan ayaa la sheegay in magaalada Abbottabad ay dooneysay inay isku qarxiso bar control oo ciidamadu ay lahaayeen. Afhayeen u hadlay ciidanka biliiska Bakistan ayaa waxa uu sheegay in haweeneydan ay toogteen ciidamada biliiska, islamarkaana ay ahayd haweeney dooneysay inay isku qarxiso saldhig ay ku leeyihiin ciidamada dalka Bakistan magaalada Abbottabad la yidhaaho ee dalkaasi. Magaaladan ayaa waxa ay ahayd magaaladii lagu dilay hogaamiyihii hore ee Alqaacida Usama bin Laden. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada dalka Bakistan ay gacanta ku dhigeen 13 qof oo kale oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda isku magacowday Khilaafada Islaamka ee Daacish. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dib u soo celisay ciidamadii la geeyey gobolka Gedo ee iskugu jiray ciidanka militariga iyo ciidamada biliiska ee sida gaarka u tababaran ee la yidhaah Haramcad. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho diyaarado looga daabulay, waxaana la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Buurdhoobo, Baardheere, Doolow, Ceelwaaq iyo sidoo kale Beled Xaawo. Ciidamadaas ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa in halkaasi laga saaro maamulka taabacsan Axmed Maxamed Islaan Madoobe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland. Balse waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u soo celisay inta badan ciidamadii la geeyey gobolka Gedo, sababo la xiriira in ciidamada ay goosteen islamarkaana ay ku biireen Ciidamada uu aruursanayo wasiirka baxsadka ah ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Cabdinuur Janan. Wararku waxay intaa ku darayaan in boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada halkaasi la geeyey inay ku biireen dhinaca wasiir Janan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya cabsi ay ka qabto in ciidamada haray ay ku biiraan wasiir Janan in ciidamadii la geeyey gobolka Gedo ay dib u soo celisay. Waxaana loo xaqiijiyey in ciidamo aad u fara badan oo laga qaaday magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey gobolka Shabeellada Hoose. Warkan oo ay heshay Hage Media ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamo laga qaaday gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose in la geeyey gobolka Gedo, kuwaas oo maanta hub loogu qayminayo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadii laga soo celiyey gobolka Gedo ee la doonayey in ay qabtaan inta badan gobolka Gedo dib looga soo celiyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose.